Waxaan iskugu nimid kambeynka madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib u doorashadiisii ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Gadaal waxaa fadhiya waa tiimkayga akhyaarta ahaa ee ka mid ahaa tiimka dhalinyarada. Waxaan halkaan iskugu nimid inaan baaq u dirno jaaliyadda dibadda iyo maamul goboleedada dalka. Waxaan rabaa marka koowaad inaan uga mahad celiyo dhalinyarada gobolka Gedo ee fariinteenii gaartay, kana soo jawaabay, bilaabay isxilqaan, halkaasna ka bilaabay kambeynka madaxweynaha. Waa magaaladii labaad marka magaalada Muqdisho laga reebo gobolka Gedo oo bilaabay kambeynka madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga dhigo dhallinyaradeyda nabadii nolol ee gobollada dalka joogta oo dhan, siiba gobolka Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Gedo. Waxaan rabnaa in fariinteenaas hadday ini soo gaarto aad ka soo farcelisiin. Hiilyo Hall waa in la garab taagannahay, hadday ahaan lahayd qalabkii, fanaanadihii iyo koofiyadihii. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa ini soo gaarsiin doonaa. Ininkana waxaa laydinka rabaa inaad bilowdiin isxilqaan iyo kambeynkii madaxweynaha. Waxaan rabnaa gobol walba iyo tuulo walba dadka ku nool inay u istaagaan kambeynka madaxweynaha. Jaaliyaddan waxaan ka codsanaynaa inay nagu garab siiyaan.
Ka mid ah dadkii kale ee ka soo qayb galay kulanka ayaa bogaadiyey waxqabadka madaxweyne Farmaajo 4tii sano ee lasoo dhaafay.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah shakhsi aad iyo aad muhiim u ahaa kuna weyn qalbiyada dhallinyarada Soomaaliyeed, isagoo ku weyn qof kaste oo horumarka dalka ama dowlad noqoshada Soomaaliya ku faraxsan. Haddana si gaara wuxuu macnaha uu ugu ifiyey waxyaabo badan dhallinyarada. Wuxuu dareensiiyey dhallinyaradu inay tahay lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan rabaa inaan in yar aan xaggan ka soo gudbiyo dhalinyaro mug weyn iyo aqoon-yahanka mudan oo madashaan ku suganow. Marka hore salaan iyo marxabaan idiin sida. Marka xiga, martabad iyo waxaan magacsan leenahay marka aan midownee, maanta waa markeennii.
Runtii waan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu soo qabtay 4tii sane ee lasoo dhaafay intuu xilka joogay, maamul wanaagga uu baray dadka Soomaaliyeed ama dowladnimadu waxay tahay ama siiba dhallinyarada Soomaaliyeed. Runtii qarannimada wax ka macaan ma jirto. Inaan qarannimada taageerno, dowladnimada aan taageernana waa waajibna saaran oo tisduuriya.
Waxaan maanta halka iskugu nimaadnay inaan taageernimadana aan meesha ku muujino. Waxaan leeyahay meel kasta ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, haddaan ahanaa dhalinyarada gobolka Banaadir, inaan markasta u taagannahay dib u dhiska dalka.
Inaan fikirkeena aan ka gudbino, yacni madaxweynaheena sharafta badan leh oo qiimaha badan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, siduu dalkaneeti uu marlabaad uu dib ugu soo laabo lahay, oo asaga marlabaad uu talada uu ugu soo noqo lahay, uu noo hogaami lahay. Sababtoo ah dalkaneeti madaxweyneyaal badan ayaa ka horeeyey, laakiin maantay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kaga duwan yahay, yacni wuxuuna tusiyey wax lagu taageero, wuxuuna tusiyey inuu dhallinyaradii uu niyadda u dhisay, inuu tahriibkii uu ka joojiyey, inuu shaqo abuur uu u suubiyey, inuu maxay ahayd toole ciidankii uu dhisay. Dal hadduunan ciidan lahayn dal ma ahan. Midda kale, waxyaabaha uu qabtay madaxweynaha Maxamed.